Waxaynu u joognaa barnaamijkii kormeerka madaxweyne ku-xigeenka ee degmooyinka maamul daadejintu ay ka socoto, taasi oo degmada Booramana ay ka mid tahay. Insha Allah, muddada aan wada joogno waxaan halkan ku soo bandhigi doonnaa waxyaabihii dowladda hoose u qabsoomay 2021-ka, muddadaa ka dhiman sanadkaasi haddii Ilahay dhaa waxyaabaha noo qorshaysan. Waxaan rajaynayaa muddada aan joognaa, mudan madaxweyne, waxa weeyaan muddo 5 bilood iyo 20 cisho ah. Kolley waxaan xilka la wareegay 27-kii Juun, maantana waxaa laga joogaa 5 bilood iyo dhowr iyo 20 cisho. Waxaan isku daynay muddadaasi aanu joognay inaan dardar gelinno howlihii degmada ka socday, annaga oo tiimka cusub ama golaha deegaanka ee cusub isku daynay inaan degmada waxyaabo fara badan oo qorshayaasheedii ka mida aan hirgelinno. Muddadaasi waxyaabo fara badan baa noo hirgalay. Insha Allah waxaan overview ka siin doonaa bal waxyaabaha noo qabsoomay. Marka aan ku horeeyo qaybta dakhliga oo kale, mudan madaxweyne, laga soo bilaabo sanadkii 2019-kii dowladda hoose dakhliga ay filaysay wuxuu ahaa 13 bilyan. Actual revenue ama dakhligana soo galay ee la gaadhay degmada wuxuu ahaa 16 bilyan buu ahaa. Sanadkii ku xigay oo ah 2020-kii, oo daraska miisaaniyadda dowladda hoose uu ku shaqaynaysay wuxuu ahaa 20 bilyan 356 milyan. Isla sanadkaasi dakhliga la gaadhay wuxuu ahaa eena soo galay 18 bilyan 859 milyan. Markaa 2 milyan oo 2 bilyan oo ka mid ah ayaan dakhligii la odorasay aan la gaadhin. Sanadkan aynu ku jirno iminka ee 2021-ka, mudan madaxweyne, wuxuu ahaa qorshahayaga in la gaadho oo la filayey 20 bilyan 732 milyan. Waxa annaga oo marayna bishii iminka 11aad, dakhligu wuxuu marayaa 27 bilyan 375 milyan 434 kun. Waxaana rajaynaynaa Disembar markay dhammaato in haddii Ilaahay yidhaahdo intaa uu ka badan doono. Taasi waxay caddaynaysaa in sannadkii 2021 lixdii bilood ee hore ee annaga naga horreeyey dakhliga dowladda hoose soo galay uu ahaa 8 bilyan. Markii annagu aan xilka la wareegnay, muddo 5 bilood aan joognaa, shantaa bilood waxaan ku dhownahay inaan labalaabnay dakhligii la filayey. Taasina waxay caddaynaysaa in lixda bilood ee annagu aanu joognay miisaaniyaddii sanadka loogu talagalay aan soo saarnay, intii sideeddii bilood ee hore soo baxdayna ay tahay, lixdii bilood ee hore soo baxdayna ay noqon doonto korodh haddii Ilaahay idhaa. Marka 30% ka mida ayaa dakhligii ayaa odoroskii miisaaniyadda aanu dhaafnay. Taasina markaa waxay caddaynaysaa in sanadka 2022-ka markii aanu odorosaynay miisaaniyadda dowladda hoose ay ku shaqayn doonto aan sanadkan iyo sanadkii hore ay 85% korodh ah ay aan kordhinay, annaga oo ku sababaynayna dakhliga muddada lixda bilood ee koobana noo soo baxay. Sababtuna waxa weeyaan wax cashuuroon kordhinna ma jirto, laakiin mudan madaxweyne, waxaan samaynay inaan ka taba tegno cashuurihii naga maqnaa oo aan ururino xog, kadibna taasi ay keento in dakhliga intaa leeg uu yimaado. Waxaana rajaynaynaa dakhligaasi soo baxa annaga oo kharashka iyagana yaraynayna inaannu u bedelno waxqabad haddii Ilaahay idhaa, oo qaybta horumarka aanu gelinno. Oo berigii hore waxaa dhici jirtay in lacagta daily collectionku ay inta badan ku bixi jirtay running cost un, laakiin imika waxaan rajaynaynaa macal takabka iyo ta JPLG-ga maahine in lacagaha annagu aan ururino laftarkooga qayb ka mid ay developmentka gasho haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan overview iyadana idinka siin doonaa mashaariicda mashruucan JPLG-ga ee jointka ah ee aan iska kaashanno, qaybtiisa waxbarashada oo kale inuu ka yimaado saddex qaybood oo UNICEF ay bixiso 64,000 oo dollar, halka wasaaradda waxbarashaduna ay bixiso 44,000. Sanadkan ay bixisay 2021. Dowladda hoosena sanadkan waxay ku dartay 150,000 oo dollar, taasi oo caddaynaysa in sidii uu ku soo bilaabay mashruucaasi inta ugu badan ay dowladda hoose iminka qaadato. Qaybta waxbarashada oo kale, marka qaybta caafimaadka markaan u nimaadno, mashruucaa saddex qayboodka ah, 55,000 oo dollar waxaa bixisa UNICEF, wasaaradda caafimaadku waxay bixisaa 32,700, Dowladda hoose Boorama waxay ku dartaa 150,000 oo dollar. Intaan halkaa gaadhi waxaan ku darayaa, mudane madaxweyne, sanadkan 2021 waxaa dhacday in qoondada dowladda hoose ay kaga qayb qaadanaysay ay ahayd markii la qorsheynayay miisaaniyadda lagu daray 90,000 oo dollar oo waxbarashada ah iyo 90,000 oo dollar oo caafimaadka ah. Laakiinse markii heshiiska lala gelayey saddexda dhinac ay wada gelayeen ee wasaaradda iyo UN-ta iyo dowladda hoose, in heshiiskii dowladda hoose ay kordhisay, tiri 150 baan ka dhignay lacag aan miisaaniyadda ku jira. Taasina waxay keentay in mid walba qaybta waxbarashadan 60,000 oo dollar oo aan miisaaniyadda ku jirin ay nagu soo baxdo, caafimaadkana sidaas leeg 60,000 oo dollar oon miisaaniyadda ku jirin ay soo baxdo. Kadib markii aanu dib u fadhiisannay, waxaan go'aansannay inaan tixgelinno heshiiskii aanu la galnay hay-adaha iyo wasaaradda dhexe. Lacagtaa miisaaniyadda aan ku jirinna dib baan u qoondaynay. Gaadiidkii noogu jiray oo ahaa inaan iibsanno ayaa waxaanu u bedelnay in horumarinta caafimaadka iyo waxbarashada aan gelino haddii Ilaahayda. Muddadii aanu joognay mashaariicda ka fulay ee lacagtii kabka ahayd ee dowladda dhexe naga soo gaadhay aan ku fulinay waxaa ka mid a qodobadaasi, haddii Ilaahay idhaahdo, godka qashinka ayaa waxaan ka qabannay qashinkii oo magaalada soo gaadhay oo deegaanka baabiinayay inaanu gelinno cagafyo oonu godkii qashinka iskugu geyno, kadibna halkaasi lagu gubo. Waxaa kaloon qabannay kaydka dhiigga oo dhakhtarka weyn aan ka dhisnay markii gabdho muxsiniin oo reer Somaliland qalabkii ku shaqayn lahaa kaydka dhiiggu ay noo keeneen. Annaguna waxaan ku dhiiranay inaan muddo 20 cisho ah ku dhammaystirno kaydkii dhiigga. Waxaan samaynay xafiisyada cusub ee dowladda hoose oo duunsanaa markii aanu nimidnay ayaan dib u dhis ku samaynay. Laydh dariiqyada mara oo street light ayaan 1 kilomitir aan shidnay oo dowladda hoose ka bilaabmaya ilaa iyo Sisibta oo 1 kilomitira. Waxaan dayactir ku samaynay waddada dhigta. Qoondadii LDF-ka nagaga soo hagaagtay oo ahayd 6% waan shubnay. Qoondadii master plan-ka oo 30,000 oo dollar ahayd waanu ka qayb qaadannay. Waxaan samaynay dayactirka kawaanka gowraca. Kawaanka gowraca oo markii aanu booqannay xaaladiisu ay aada u liidatay, dayrka kawaanka oo duunsanaa, nadaafadiisa oo aada u xumayd, waxaanu gelinay lacag dhowr iyo 20,000 oo dollara. Kadibna kawaankaasi iminka waxa weeyaan wada marmar, dayrkiisuna wuu xidhan yahay, ayadii soo gelaysay iyo xoolihii ka daadanayay midna ma jiro. Waxa kale oo aanu iibsi gaadiid, saddex gaadiida ayaan iibsanay muddada aanu joogno, oo mid ka midina uu soo socdo, laba ka midina ay shaqeeyaan oo ay hawsha ku jiraan. Waxa kale oon samaynay qurxinta xafiisyada oo aan ka dhignay kuwo dadku ku soo hiran karaan oo ummadda u adeegi kara. Ilaa iminkana waan wadnaa horumarinteedii, laakiin muddadaa kooban ee aanu joognay qurxintaa waan isku daynay. Waxaan samaynay 3D-ga xafiiska oo lama kala garanay markaa dowladda hoose hormaraysa inay dowladdii hoose tahay iyo inay guri tahay. Waxaan samaynay 3D-gii caddaynayay in dowladda hoose Boorama magaceega ku qoran yahay, loogadeedii. Waxa kale oo lacagta kabka ka qabannay kormeer ay xildhibaanada golaha deegaanka ee cusubi ku tegeen degmada Boorama, tuulooyinkiina laga soo doortay dhammaanteed, si aan xogogaal ugu noqonno baahida dhabta ah ee jirta, ugana soo saarno report dhaba. Markaa lacagtii kabka ahayd 1 billion 364 million 89,382 Somaliland shilling ah ayaanu hawshaasi ku qabannay, waana muddadaa 5ta bilood ah ee annagu aanu joognay. Waxaan halkan idinku tusi sawirro muujinaya markii xildhibaanada golaha deegaanku ay booqdeen. Taasi waxa weye waxay muujinaysaa godka qashinka, godka waxaan ujeedaa kaydka kawaanka oo muddadii uu dhisnaa wixii xoolihii la qalay uuskoogii aan weli laga qaadin intaas sanne ee uu dhisnaa. 54 iskarogo oo qallaabiya oo iskarogooyinka waaweyn aan ka rarnay. Tani waxa weeyaan street lightka halka kilomitira ee aanu shidnay. Taashi waxay muujinaysaa xildhibaanada golaha deegaanku markii ay booqdeen xogaal noqoshada arrimaha bulshada, iyaga oo booqday degmada Boon. Halkani waxa weeyaan qolalka cusub ee dowladda hoose ee aanu dhisnay. Marmarkana wuxuu caddaynayaa landscape-ka aan rajaynayno in dowladda hoose aan dhignay. Markaa weli marmarkaa maanu dhigin, laakiin qolalkaasi way dhisan yihiin, wayna socdaan. Insha Allah saasayna u ekaan doontaa dowladda hoose dhexdeedu.
Muddada kooban ee ka dhiman sanadka waxaa noo qorshaysan, lacagteediina ay accountka noogu jirtaa, in 2 kilomitir iyo 200 oo mitir oo ah jidka halbowlaha ah ee magaalada dhex mara oo xoog u burbursan oo ka soo bilaabmaya Hotel Sow ilaa iyo laga gaadhayo Harawa, oo waddada kale ee JPLG gu imika uu naga caawinayo ee ka bilaabmi doonta Harawa ilaa Oslo hormarta ee wareegaysa ku xidhmi doonta, oo iyaduna ah 1 kilomitir iyo 200 oo mitir ku xidhmaysa. Waxaan ka maalgelinaynaa lacagtii kabka ahayd, accountkayna noogu jirtaa. Waxaa kaloo noo qorshaysan iibsi gaadiid isla inta aan sanadku dhammaan. Madaxweyne, waxaa noo qorshaysan saldhiggii Boon oo 8 sanno oo naga horraysay miisaaniyadda ku jiray oo aan dhismin inaannu dhisno, haddii Ilaahay idhaahdo bishan gudaheega lasoo dhagax dhigo, isaguna uu dhammaan doono intuuna sanadku dhammaan. Waxaa kale oo noo qorshaysan sariimadda oo ah meel adeega bulshada lagu fuliyo oo xaaladeeda nadaafadeed ay liidatay oo aan muddo badan wax laga qaban, inaannu iyadana wax ka qabanno oo isla sanadkan mashaariicda aan fulina ka mida. Waxaa kaloo ka mida dayactirka jidadka, jidad badan oo burbursan oo u baahan in wax dayactir lagu sameeyo. Waxaanu u qoondaynay lacagtaa, lacagtaasina waanu u haynaa. Waxaa kale oo noo qorshaysan dowladda hoose dayactirkeega, hadday noqoto landscapingka marmarkaa iyo hadday noqoto dib u habaynta xafiisyada iyo jidka madaxtooyada, oo marka madaxtooyada la tegay, mudan madaxweyne, wata xagga kale laga soo wareego. Waxaan bannaynay waddadii laamida ka baydhaysay toos madaxtooyada u gelaysay. Waxaana iminka ku socota in carrakaawadii la dhigo maanta iyo berriya sahan dambe. Marka carrakaawada la dhigana la garaaci doono haddii Ilaahay dhaa. Waxaan nuu qoondaynay inaannu annagu kaga qayb qaadanno lacag 20,000 oo dollara, aan waddadaasina hagaajinno. Gaamurka unbaan haddii Ilaahay dhaa xaggiinna ka filaynaa insha Allah in markaa la duldhigo. Waxaan intaa ku soo koobi doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, inaan warbixin kooban oo degmada waxyaabihii noo qabsoomay muddadaa 5ta bilooda aan intaa idinku soo koobayo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin soo dhoweynayaa, waad mahadsantihiin.